Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa tan iyo xalay waxaa ka dhacayay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Hirshabelle iyo ciidamo ka amar qaata maamulka la magac baxay Hiiraan State. Ciidamadan ka amar qaata maamulka Hirshabelle ayaa doonayay inay ka saaraan fariisimo ciidamada maamulka Hiiraan State ka amar qaata ay ku sugnaayeen, kuwaasoo ku yaala gudaha xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Dagaalka oo ahaa mid la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa soo bilowday saqdii dhexe ee xalay, ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo soo kala gaaray labada dhinac, halka dad rayid ahna uu ka soo gaaray khasaare kala duwan. Dagaalkan oo ahaa mid aad u culus islamarkaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa imika istaagay, iyadoo xarumihii lagu dagaalamay saaka iyo inta badan magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ka amar qaata maamulka Hiiraan State. Dhanka kale, shacab careysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Beledweyne, kuwaas oo ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah maamulka Hirshabelle, iyagoo si awood ah ku galay gudaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii caraysnaa oo la hadlay warbaahinta.
Ayakoo maanta sooman wacdarada aan arkayna dhigay. Maanta waxaa guulaystay ummadda reer Hiiraan meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Hiiraan State. Waxay dhigeen waxyaalo weli aanan la arag, maasha Allah. Ayakoo sooman oo isha mataqaanaahay xalay xabadday bilaabeen iyo alla hadda ku jiraan. Marka waxaa leenahay reer Hiiraan meel kastoo joogtiin noolaad ayaa dilaynahay insha Allah. Maantana Hirshabeelle waa laga guulaystay, waana iska baxday. Waxaa leenahay maanta iyadoo nabad qabtay baxday. Waxaa leenahay iyayna mar dambe ku soo laabanay. Hadday soo laabato way og tahay waxa meesha ka qabsan doono.
Oo Cali Guudlaawe oo lacag soo siiyey ayaa xalayna soo weeraray xilli abbaara ay aheeday 4 saac oo habeennimo. Xilligaasayna soo weerareen, waa iska celinay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Anigu ewalba niman dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u dhimanaha ahaynay maahana ewalba nin aniga nin soo diray iyo niman soo direen waxba nooma sheegi karin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda waa iska waa qaqabanaa ayagii dhammaay. Hadda saacaddaa u dambayda Nuur Dheere iyo ninka la yidhaha Isaag iyo ninkii la dhihi jiray Cabdiwaa Sufurow, wallahi billahi talaa gacantaydan baabuur ku saaray. Rasaasta kala duwan kolba meel rag isku galay aheeday, annagana ayagaa iska celinayna. Niman lagu soo duulay ahaan baabuurtii iyo gaadiidkii oo aan islahaynay cadowgaa loo gaday oo khawaarijta loo gada lahay ayay nagu soo weerareen. Annagoo isdhehayna marka baabuurta Nuur Dheere waxaan ku tirinaynay dadka ugu macquulsan gobolka Hiiraan oo ah farakutiriska ah oo islahaynay nimankii soo jamhaday oo intaa ogeed ka soo shaqeeyey gobolka, khawaarijtii soo xoreeyey, dadka ugu wanaagsan oo ahay. Saacaddan laga bilaabana wuxuu noqday nin caado qaata oo ninka la yidhaha ninkii oo Cali Guudlaawe dadkii callada u dhaqayo saa aragti u ammaanaya hoos horgow ka mid noqday.
Waxaan leenahay waxa ku dhacay Hirshabeelle, Hirshabeelle waxa ku dhacay way og tahay. Haddii aysan ka noqonin waxyaabaha ay hadda ay dhodhoobayaan, waxaa nagu balana ilaa iyo Jowhartii la sheegay inaad dabada xabad ka gelin. Way og yihiin, way og yihiin waxa ku dhacay suugooda bartaas soo banjara yiile. Suugaas Shabaab lagula dagaalami waaye, qabiilka lagula dagaalami waaye, Beledweyne loo soo qaato, Xawaadle loo soo qaato. Waxaa nagu balana raggayna iska dhaaf inaa gabdhahayna ay furtaan oo qoryaha u dhiibno. Waa og tahay Dabageedow, waa og tahay wixii maallo hore kugula dhacay, waa og tahay Nuurdheer waxa kugu dhacay. Niyaw na kala qari, indhahada naga qari oon ahayn maahano. Ani ada kaasaa noo malana, kaas geedkaa gaartidna mare ka goos, geedkaa gaartid mare ka goos.
Waxaa goordhow istaagay dagaal xooggan oo ka socday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa isugu yeeray maamulka Hiiraan State. Waxaana uu geystay dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo waxyeelo kale. Ciidamada dagaalamaya ayaa isku haysta siyaasado isdiidan iyo xagga maamulka, waxaana xiisadani ay ahayd mid soo jiitamaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Inta la xaqiijiyey tirada dhimashada waa 6 ruux oo labada dhan ah, halka dhaawacana 7 uu ka badan yahay. Qaar ka mid ah odayaasha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku guulaystay in labada dhinac ee dagaalamaya hoggaanadooda ay ku qanciyaan joojinta dagaalka, isla markaana qolo weliba ay dib ugu laabato taliskeedii hore. Laakiin weli magaalada waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed iyo sidoo kale in dagaalka uu mar kale dib u qarxi karo. Mid ka mid ah saraakiisha dhanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo difaacaya dhankooda ayaa ku dooday in dhinaca kale ay yihiin maleeshiyaad ka soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haatanna dagaalka uu yara qaboobay.
Hadda.
Dagaalamay koox mucaarad oo waxay taban iyo wax ka maqan iyo wax ka jira aan la garanayn oo ummadan jiha iyo nolol u diido. Hiiraan State 10 madaxweyne isku sheegay iyo ciidankii maamulka gobolka oo gobolka Hirshabelle. Marka walaa waxa weeyaan dadkaana waxa weeyaan magaaladan teedaba una qabatayna iska fuushay, waxa iyadu gargaar ma keenaan, wax aadi oo tarsi oo mashaariic oo gobolka la keena lagama fuli karo, oo waxay keeneen wixii dhammaaba inta la wada siyaasadeeyey magaaladii noqotay magaalo isku xakiran. Hadda dagaalkii uu istaagay, odayaasha dhaqanka istaajiyey, cid kastaana xaruntay ka soo baxtay dib ugu noqotay magaalada. Hadda ganacsigeedii dib waxeedii dib ugu soo noqdeen oo hadda magaalada dib waa loo furfuray. Insha Allahu colaadana xal ba oon laga gaari doonaa. Habad hadda xal ma noqonayso, odayaasha dhaqanka hadda kullihii kala qaaday.
Geesta kale, afhayeenka maamulka isugu yeeray Hiiraan State Maxamuud Saxane oo la hadlay dhankiisa Shabeelle ayaa sheegay in weli ay iyagu gacanta ku hayaan qeybo badan oo magaalada Beledweyne ka mid ah, waxaana uu tilmaamay dagaalka wadarta guud ee dhimashada iyo dhaawaca xalay ilaa iyo maanta 6 ruux oo dhimasho ah iyo dhaawac intaasi ka badan.
Dhimashadu annagana waa saddex dhaawaca iyo laba dhaawaca iyo laba dhimasho ah xagga iyaga haa, lix qofood kulli dhawaad haa, iyo dhaawac oo adigu intaa ka badan.
Gawaarida la gubay aad sheegtay yaa laga gubay?
Baabuurta iyagaa laga gubay. Xitaa dadkan dee wadadooda dhasho maxaabiist baanu ka qabanay, laakiin ina hooyey ku baxsadeen oo waanu sii daynay maadaama yihiin dad la soo qalday. Waxaa kaloo kuu sheegayaa nimanka Tawar laga keenay 30 ka mida ee hadda qaarkood aan maxaabiistoodii hayno inay ka waantoobaan. Annagu dili mayno, waan sii daynaynaa kuwaana weliba. Waa waanta xabadda markay taagneed lama soo kala dhex gelin walaala. Markaanu ka saarnay meesha nimanka waa tolaa ka daba tegina baa layidhi. Ka dabatagaa awgeed hadda waa kuwa odayaashii hormaraya, weli kursiga kumay fadhiisan. Markaa waa ya si aan looga daba tegin mooyaane cid hadda loo kala waawaan celiyo mise waayo mama joogaanba. Maxaa waa waanba keenay?
Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah mid allow sahal ah, iyada oo mar walba laga baqayo dagaalka inuu dib u qarxi karo. Maamulka Hirshabelle ee uu madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe ayaa lagu eedeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey in gobolka Hiiraan xaaladaha ka socda uusan waxba ka qaban, islamarkaana maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada gobolkaasi ay yihiin kuwa isdiidan.
Sida ay ogaatay Shabeelle, waxaa xaalado baqdin iyo afduuba isugu jira ay soo food saartay dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanadii ay dhowaan qabsadeen Al-Shabaab ee dhanka gobolka Mudug. Wararka saaka aynu ka helayno Caad iyo Camaara ayaa sheegaya in rag loo badinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay kaxaysteen xalay saqdii dhexe dad reer miyi ah, kuwaasi oo ka kooban laba odayaal iyo qof kale oo dhalinyaro ah, oo sida ilo deegaanka ah oo amnigooda ugu baqay inay waraysi siiyaan ayaa si hoose inagu xaqiijiyay afduubka ka bilowday Caad iyo Camaara ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee isgarabsanayay ayaa toddobaadkani isaga baxay Caad, Camaara, Shabeelow iyo Bacaadweyne, waxaana dhammaan goobahaasi iyo furiimihii dagaal ee ka furnaa haatan ku sugan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab sida la sheegay. Ma jirto wax tallaabo oo falcelin ah oo ay qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug tan iyo kasoo bixitaankii ciidamada ee goobahaasi, halkay magaalooyinka qaar ee isla gobolka Mudugna ay galeen marxalad saansaan iyo sidoo kale go'doon. Xoreynta goobahaasi iyo magaalooyinka kaleba waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan markii horeba gelisay shaqo fara badan, dhaqaale iyo muddo ku dhow 2 sano, waxaana la xasuustaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu fadhiyo Dhuusamareeb sidii howlgalladaasi ugu guuleysan lahaayeen, balse xilligani ay noqdeen halbacaad lagu lisay.